Xasan Sheekh, waxaan loo leedahay, haddaad duulaan ka dhan ah mujaahidiinta ku baaqday, waxaad ogaataa Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo ballan qaaday nasri iyo guul iyo gargaar ayuu Alla noo ballan qaaday. Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Adina waxaad sheegatay inaadna tirtiri doontid oodna soo afjari doontid. Marka labada ballanqaad kii rumo baa arki doonaa insha Allahu tacaala, innagoo xaqiiqsan in Allah subxaana wa tacaala kiisu uu rumoobayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel soo joogtunba, walaalkii Kabayare Maxamed Nuure. Waxaan rabaa maanta inaan tafaafulo labadan codood soo dhegaysateen. Sidaad ogtihiin, waa la soo daahay codkaanu. Shaladii hore ayuu soo baxay. Shalay ayaa nimankii Al-Shaydaan ahaa soo hadleen. Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa u dhaartay, ayaguna waa soo dhaarteen. Maantay waxay taagan tahay wayse nooma dhowrnee, allow dhagaxyo soo daadi bay taagan tahay. Aniguse waxaan aad iyo aad uga cabsi qabaa oo maanta aadaan uga walwalsanahay dadka Soomaaliyeed ee nimanka Al-Shayaadiin dhulkooda ay ku nool yihiin ama deegaanada ay haystaan, waxyaalaha ay ka samayn doonaan ayaan aad iyo aad wadnuhu ila xanuunayaa. Waa nin xanaaqsan, wuxuu rabow samaynayaa. Waxaan anigu aad uga cabsi qabaa qof aragti dadka inay ku dilaan oo qofkii ka soo horbaxaba ay bay ka siiyaan. Qof alla qofkii ka soo horbaxa inay dilaan baan ka cabsanayaa. Waxaan ka sii cabsi qabaa dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ay joogaan deggan inay intay ballamiyaan meesha ay ku ballaminayaan miilooyin ugu xidhaan. Waxay samaynayaan wax waliba oo ay dadka ku cabsigelinayaan, wax waliba oo dowladda federaalka ay ku cabsigelinayaan. Nimankaasu maanta waa dhaarteen. Dhaartoodu inay rumowdo iyo tan shacabka Soomaaliyeed inay rumowdo, labadaas ayay maanta mid noqonaysaa. Gulufka socdaahu waa guluf dadka Soomaaliyeed oo dhan ay qalbiga ku hayaan. Maantay maalin ay ka dhow yihiinna ma jirto. Wax kaste oo dadka shacabka u gacan qaadaan way dhaqaaqaan. Guriga aad deggan tahay maantay, dad nin xaaslaa tahay, xaaskaadiyo ilmahaadu hadday kugu kacaan waad ka guure. Waa meesha aad degan tahay, guriga aad degan tahay, xaaskii ilmuhu hadday kugu kacaan, dee guriga waad uga guuraysaa. Dadkii shacabka ahaay ee deegaanadooda ay degganaayeen ayaa maanta Al-Shabaab ku kacay. Maanta mari mayso ciidamo soo weerarayo iyo shacabkii oo jaajuusaya oo taagan ciidan baa soo socda, mari mee. Shacabkii laftirkiisa ayaa hub ka qaatay. Waxaan dhihi karaa anigu waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hooyatay. Waxaan ku dardaarmayaa dagaalka maanta dadka Soomaaliyeed bilaabeen ee nimanka Al-Shaydaan ay ku bilaabeen inaan la joojin. Kartidu waa nugu yar tahay. Soomaali haddaynu nahay waynu isnaqaanaa. Waxaynu jecel nahay wax yaran bagaga ka siino aynana sii wadin arrinkaa ilaa meesha ugu dambaysa la geynayo ama dhul Soomaaliyeed nimanka ay ku nool yihiin yaan dagaalka laga joojin. Yay nimankaasu inta bawse la siiyo ama nasiino la siiyo yay mar labaad is soo kabin. Waxaan ka codsanayaa oo baaqaanu dirayaa qof kaste oo maanta meeshaa ku jira ama dagaalkaa qori wata, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta been sheegi maa. Haddaan joogi lahay Soomaaliya, dagaalkaa oo ka qayb qaadan lahaa. Anigu kakaba yar ahaan waad ii jeedaan maahane, askari yar baan haddee aqoon ima liidine, waan ka qayb qaadan lahaa dagaalkaas ilaa nimankaasu xabad ka nooshahana soomaana jeesteen. Dadka marka maantay booskaygii ku jira meeshaa jooga, walaalayaala, waxaan idin leeyahay dagaalka ayaan la joojin. Nimankaa inta dadka Soomaaliyeed laga dul qaadayo yaan la joojin, yaan la kala jeclaysan. Walaalkay baa ku jira, adeerkay baa ku jira, aabbahay baa ku jira, abtigay baa ku jira, yaan loo kala eexaysan, ha ugu eexaysan. Waxaa kaa codsanayaa qof hadduu kaaga jiro maanta ayaa waxay u baahan tahay inaad taleefon intaa u dirto aad tiraahdo, "Xaashaa, warshiiqow, ka soo bax meesha." Nimankan diyaarada ayaa hadda Maraykan laga soo saxiixay. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud soo saxiixay hawada in looga duqeeyo, dhulkana fantari in looga yaaciyo, hawadana diyaarada Maraykana ka duqeeyaan ayaa la isla soo go'aanshay. Haddii marka walaalkaa ku jiro ama qof maanta aad ka naxaysaa uu kaaga jira meesha, war taleefon u dir xaashaa. War waxaad tidhaahdaa, "Anaa magangelyo ku siinayee, meeshaan ka soo bax." Dowladda federaalka deetana la xiriir. Ninkaa 6 bilood ayaa la soo xirayaa ama 3 bilood oo dhaqan celina, kadibna dadkiisa Soomaaliyeed buu la mid noqonayaa. Intii hawada laga duqay lahay, xaasha.
Walaalkaa hadduu ku jiro ama qofaad taqan uu ku jiro, hadda teleefon u dir. Waxaan rabaa dadka in lagu baraarujiyo qof waliba qofkiisa inuu la xiriiro oo la yidhaah shacabka, ilaa wiilashaanu waa wiilal Soomaaliyeed oo maskaxda laga qalday. Kaabay dhegaysanayaan saa u hadlaya ninkaabay dhegaysanayaan. Waxay raalli uga yihiin dad Soomaaliyeed oo maqaayad ka cuntaynaya inay qarxiyaan. Maqaayadda ayaa igula soo dhacdee. Gabay waxaa jira aan diyaariyey laakiin weli aanan duubin oo qaraxyadaan uga dan lahaa. Ereyadiisana waxaa ka mid ahay: horta qaraxa yaa dhigaa, yaa qariya miinada, bamgacmeedka yaa ridaa, qandaraaska yaa wada. Micnaha meesha ugu dambaysa marka waxaa ku jira maqaayad tegey oo wax dalbaday ayaa maqaayaddii la qarxinayaa, deetana waa la kala cararayaa. Dadku waxay fiirinayaan oo arkayaan keliya qarax meesha ka dhacay, laakiin ninkii maqaayadda lahay khasaaraha soo gaara lama oga. Intee qof ayaa cunto ka cuntay oo kala carartay? Intee qof oo cunto cunaysaa qaraxii ku dhimatay? Bal aduu ma qiyaasi kartaa? Laba jeerow ninkaasu khasaaray. Mar maqaayaddiisii baa ka duntay. Bal hadda fiiri, mar ninkii wax ka cunay ayaa ama ka cararay ama la dhintay ama ka dhaawacmay, mana yaqaan. Ku darso cuntadii ou diyaariyey oo meesha taallay ayaa ciidda ku darsoontay. Ka soo qaad laba neefoo geela iyo shan neefoo ariya maqaayaddaa u qalleed. Qaraxu markau dhacay wixiiba ciidday ku darmeen, waa khasaareen. 50 qof ayaa maqaayadda wax ka cunaysay, qaar waa dhinteen, qaarna waa carareen. Ninkaas wou khasaaray, maqaayaddii waa ka duntay, cuntadii dadkau siiye waa ka carareen, qaarna waa dhinteen, cuntadii intuu taallo waa ka hallowday. Marka gabaga qaybta dambe ayaa ninkaas ninka la yidhaahdo ayaan ku tilmaamayey. Waxaan rabaa marka dhallinyaradaa ninkaa dhegaysanaysa ee intoo wax u sheega dhahaya meel heblees ku soo qarxi ee yeelaysa, wuxuu u sheegayo wax sahlan maahan. Waxa uu u sheegay wax sahlan maahan. Qofka bini'aadankaa adduunka naftiisa ugu jecel yahay. Qofka marka yeelay naftiisa inuu bixiyo, hadal makaa yeela adaan ku weydiinaaye. Qofka yeelay inta qof kale u yimid yidhi war hebelow isdil ee haye yidhi, ma kula tahay wacdinow adiga kaa yeelayo? Waa maya. Wuxuu ninkaasu dhallinyarada u sheegay, anigu kaba yaraan horta ma aqaan, dadka nafta jecel fulayaasha ayaan weydiinayaa, war masaalanta in lagu yidhaha isqarxi, isdil ood isdishid, wallaahi de wax macquula maahan. Adduunkiiba arrinkaa la yaaban, adduunkiibaa la yaaban. Waxay la yaaban yihiin adduunkii, waxaan bay la yaaban yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Kabayar Maxamed Nuur oo idin leh war wadaniyaalow, muuqaalka shafaradii calacal saara TikTokga qaybta kore ku qoran ee Warkalkaal TikTokna wadaniyaalow soo follow gareeya. Waxaanu rabnaa TikTokga waxaa ku batay baryahan dhallinyaradii baa ku batay. Dhallinyarada dhan waliba inaan ka wacdi gelinaynu rabnaa. Gees kaste, meel kaste oo dhallinyara joogto inaynu qabiilka ka wacyigelinno oonu ugu tagnaynu doonaynaa. Waxaan ka codsanayaa marka aanu isla shaqayno, inta wadaniyaalka aanu isla shaqayno. TikTokgaasna ha iloominina. War tol iyo qaraaba haddaynu wada nahay ree Warkalkaalow, wadaniyaalow, TikTokga iga dhisa, iga dhisa nacalaa shaydaan ku yaalo. Waa ninkii saaxiibkiina walaalkiina hay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soomaalinimada ha waartaan idin leeyahay, qabiilkana Allah naga koriyo.